Daacadnimaana lagu hubay, hubay hayna daadahe, hubay hala doorta waa kane.
Mar kale iyo habeen bilan iyo dabaaldegga munaasabadaha xidhiidhka ee taageerada loogu muujinayo murashaxiinta xildhibaannimo ee isku sidkan ee Sheekh Axmed Dayib Aadan iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Murashaxiinta xildhibaannimo ee Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, astaantiisa codayntuna tahay Diin, iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa, astaantiisa codayntuna tahay 304, ayaa taageerayaal aada u tiro badan oo isugu jira labeenta iyo haldoorka beesha labada murashax taageero ugu muujiyey munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa madasha hadalka iskaga kala dambeeyey madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, haween ka soo jeeda beesha labada murashax.
Waxaan ku rajo weynahay xisbiga Waddani oo labada musharax inooga sharaxan yihiin inuu yahay guushiya nafsiga ka siinayo. Intaan ogahayna waxa ay ku jiraan tirada saddexda nin ee ugu faano horeeya xisbiga, taana waa idinku bishaareynaya.
Maanta waxaynu u codaynaynaa laba nin oo aada inoogu qaaliya, sheekheenii weynaa Sheekh Axmed Dayib iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bidaar.
Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, dadka kama geel yariye cid ku faantu waaye. Innagu waxaynu soo xullay dadkii inoogu aqoon badnaa. Waxa weeyaan waxaynu samaynaynaa taariikh ayaynu samaynaa biidni illahi tacaala.
Axmed Dayib waxa weeyaan waa sheekhii keliya tee midayn lahaa midnimada makaayadooda. Cabdiraxmaan Fidaarna yaa la iloobin, hala doorto.
Waxaa farxad gaaraya in ay taladii iyo siyaasaddii iyo hawshii iyo actionkii isku hagaageen oo arkaya indhahan ku hayo.
Habeen taariikhiya weeyi. Wuxuu yidhi Cabdiiidaan, Allah u naxariistee, deelay gunaanaday dabadayna lama furo. Ujeedadaynu isugu nimid waxa weeyaan, sidii raggii horeba ay tilmaameen, inaynu ku hubsanno maalinta 31-ka bisha oo ku beegan maalin Isniina.
Waxaynu isku dardaaraynaa, waxaynu goortu waktigu waa gabagabo, waa aakhira licibkii wax igu dambeeyey. Waxaynu isku dardaaraynaa inaynu 31-ka May sida markaynu xafladaha imanayno aynu usoo buuxinayno goobaha codaynta aynu usoo buuxino insha.
Ugu dambeyn labada murashax ayaa u mahad celiyey taageerayaashoodii kasoo qayb galay munaasabadan, waxaanay kula dardaarmeen in maalinta doorashada codkooda ay siiyaan si ay ugu matalaan golayaasha dalka.
Waxaan ahay astaan qaran, waxaan u taaganahay inaan noqdo xildhibaan qaran. Somaliland oo dhan baan u sharaxanahay, ma ihi nin qabiil. Run ahaantii waxaan filayaa, rajaynayaa inaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, codkooda aan wada heli doono. Ujeedadeeda maanta waxa weeye inaynu qaranka Somaliland hogaamino. Himiladeeda waxa weeyaan inaynu xildhibaanada Somaliland ugu cod badnaano insha Allahu tacaala. Hana ka warwarina, laakiin 31-ka May iyo 12-kood codka gebagabaysaan inoo ballana, soo maaha?
Insha Allahu tacaala 31-ka May waxaynu samayn doonaa taariikh cusub. Waxaan aaminsanahay haddii maanta sidan aynu isugu nimid, aynu gacmaha isu qabsannay, 31-ka May haddii aynu codkeenna bixinno, waan hubaa inaynu guulaysanayno insha Allahu tacaala haddii Ilahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xildhibaanada ugu tirada badan ee codka haysata inaanu noqon doono ayaan anigu runtii ku rajo weynahay. Waxaan rabaa in yar inaan idiin sheego. Horta xan yar bay soo gaadho, waxaa lagu yiri reer Cabba ayaa xildhibaanada ugu badan reer Hargeysa soo saara.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.